بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، cibaadada Allah inaga aqbalo, soomka iyo salaada iyo dhammaan daacaadka Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku jirnaa ayaamihii faadilka ahaa. Waxay culimmadu isbarbir dhigeen 10 wa 10, 10 iyo 10 bay culimmadu isbarbar dhigeen. Dabeetana waxay yidhaahdeen 10-ka Ramadaan u dambeeya iyo 10-ka Dilxija u horeeya ayuhumaa afdal? Labada tobnaadba fadaa'isha ku jirta markii culimmadu ay fiirfiiriyeen ayaa waxay isweydiiyeen ayuhumaa afdal. Faqaala bacduhum ana cashara alawaa'il min dilxijati afdal. Waxay culimmadu yidhaahdeen, waanay sababeeyeen, waxay dhahdeen 10-ka Dilxijo u horeeya ayaa 10 maalmood u fadli badan. Culimmada barhkoodna waxay yidhaahdeen mayanee 10-ka Ramadaan u dambeeya ayaa u fadli badan. Madhab saddexaad ayay culimmada qaar istaageenoo labadaa qole ayay dhexdhexaadiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yakhluqu Allahu maa yashaa wa yakhtaar. Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqa wuu kala fadilay, bini aadmigaa uu abuuray ayuu Alla kala fadilay. Ambiyaduu fadilay, qaar buu sii fadilay, Nebi Maxamed buu fadilay calayhi salaatu wasalaam. Zamanka ayuu kala fadilay iyo xilliga dhulka uu abuuray buu kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Qolada tidhi casharu awaa'il min Dilxija ayaa fadli badan, nusuus bay deliishadeen, kuwan kalena nusuus bay deliishadeen. Waxaynu ku horayn qolada tidhi 10-ka Dilxija u horeeya ayaa zamanka u fadli badan. Waxay deliishadeen nusuus uu ka mid yahay xadiisu Ibnu Cabbaas ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu fiihina afdalu min hadihi alayaami alcashr. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiraan 10 maalmood oo camalka addoonku uu la yimaado Alla uu ka jecel yahay 10-kaa maalmood ee Dilxijo u horeeya. Maa min ayaamin, xadiis, maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashri. Saxaabadu xadiis bay sii weydiiyeen su-aalo: miyaan jihaadkuna ka fadli badnayn? Rasuulku wuxuu jihaadna kama fadli badna sifo mucayana oo aynaan u gudbaynin haddii aanu ku jirin. Marka xadiisku wuxuu leeyahay maa min ayaam, maalmo maba jiraan buu xadiisku leeyahay camalka Alle uu ka jecel yahay waa 10-ka Dilxija ugu horeeya. Waxaa kalooy deliishadeen maa min yowmin akharu min an yactiqa allaahu bihi cabdan min yowmi Carafa. Maa min yowmin akharu, ma jiro maalin uu ka badan yahay xorayn Rabbi uu addoommada naarta ka xoreeyo, ma jiro maalinta Carafo maalin ka badan. Xadiisku ma odhanayo maalmo kale lama xoreeyo.
Oo Ramadaantaba maalin walba waa la xoreeyaa, laakiin xadiiska wuxuu leeyahay: maa min yowmin akharu min an yactiqa allaahu bihi cabdan. Maalin uu Rabbi addoommada naarta uga xorayn badan yahay maalinta Caraafa ma jirto. Waa nas kale. Xadiis kale wuxuu leeyahay: acdamu yowmin cinda Allaahi yowmu naxri wa yowmu alqiri. Acdamu yowmin cinda Allah, alla agtiisa maalinta ugu weyni waxa weeyi waa yowmu naxar, waa maalinta ciidda ee 10-kaa ugu dambeeya. Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, imaamkii weynaa, muxadiskii, wuxuu yidhi 10-kan maalmood ee u horeeya bisha Dilxija waxaa ku jira bi ummahaat alcibaadaat. Waxaa fadliga meesha keenay waxa weeyi ummahaat alcibaadaat baa ku jira. Fiihi yowmu Carafa wa fiihi yowmu naxr wa fiiha ayaamu, waxaa ku jira yowmu tarwiya, waxaa ku jira maalmo waaweyn iyo cibaadaad waaweyn baa ku jira. Marka bacd alculamaa, culimadii baan ka hadlaynaa, ardayda iyo caruurta kama hadlayna oo kale, culimadii baan ka hadlaynaa, waxay yidhaahdeen 10 maalmood oo la arko waxaa u fadli badan cashru alawaa'il min Dilxija ow cashara aluwal min Dilxija. Qolo kalena waxay yidhahdeen mayane, waxaa u fadli badan cashru awaakhir min Ramadaan, cashru alawaakhir min Ramadaan. Iyaguna waxay ka bilaabeen daliilkooda inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay in Qur'aanka uu soo dejiyay fii leylati alqadri. Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr inaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka, fii suurati Dukhaan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay leylat alqadri in Qur-aanka la soo dejiyey, leylat lqadrina inay 1000 habeen, 1000 bilood ka fadli badan tahay. Waa dhowr iyo siddeetan, saddex iyo haddii 12 loo qaybiyo 1000 bilood waxa weeyaan, 1000 bilood waxa weeyaan waa dhowr iyo siddeetan sannadood, 83 sannadood weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen 10-ka habeenkaasi ay ku jiro wax la midi ma jiro. Waxa kale oo ay deliishadeen xadiiska daa'iman culimmadu ay soo qaadaan ee xadiisu Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alcashru axya leyla wa ayqada ahlah washadda almi'sar. Haddii 10-ka u dambeeya ay soo galaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam axya leyla, habeenka ayuu noolaynayey, ehelkiisa iyo ooriyihiisana wuu kicinayay, kaca cibaadaysta ayuu lahaa. Washadda almi'sar, guntigana dhiisha ayuu rasuulku iskaga dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Labada qolo labaduba waxay ka warrameen zaman iyo xilli faadila. Qolo walibana waxay daliishatay axaadiis iyo Qur'aan. Qolada hore waalfajri walayaalin cashri oy culimmadu u badan yihiin inuu yahay cashru alawaa'il min Dilxija ayay daliishadeen. Qolada labada qolo dhexdhexaadisay waxay yidhaahdeen: war labadiinna qoloba waad hagaagsan tihiine, haddii maalmo loo jeedana Maalmo, maalin iyo habeen waa kala laba, soo maaha? Maalin iyo habeen waa kala taqaanaa. Haddii maalmaha loo jeedana, 10-ka Dilxija u horeeya u fadli badan. Haddii habeenna loo jeedana, 10-ka Ramadaan u dambeeya ayaa u fadli badan. Waxaa laga yaabaa qoladan dambe in waxoogaa maaragtay labadii qolo ay isu soo dhodhoweysa. Walaalayaal, waxaan in yar jecelahay qoladaa dhexe ee ka warrantay 10-ka maalmood ee u dambeeya Ramadaan. Waxay yidhaahdeen xadiiskan, xadiisu Caaisha, idaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axya leyla. Halkaasaan waxaan jecelahay inaan in yar isdultaago. Axya leyla, rasuulka habeenka wuu noolaynaayey. Haadi xaqiiqa. Wuxuu xadiisku sheegayaa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu 10-ka u dambeeyo dadaalka kordhinaayey, dadaalka iyo cibaadaadka inuu kordhinaayey ayuu xadiisku sheegayaa. Laakiin kolleyba inta anuu kitaabada aan ka ararkay ama culimada aan ka maqlay, wax soo naqliyey maan arag 10-kan u dambeeya cadad ragcaada oo 20-ka hore aanu tukan jirin oo uu siyaadiyey meesha kuma cadda. 10-kan u dambeeya, cashrul awaakhir min Ramadaan, ee ay Caashi tiri kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru axya leyla, 10-kaasi in ragcado aanu 20-kii hore tukan jirin inuu saa'idiyey meesha kuma cadda, bal lama soo naqlinin. Taasi waxay u baahan tahay inaynu xikmad eegno oon in yar isdul taagno in rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10-kan inuu dadaal kordhinaayey wax meesha ka cad weeye. Xadiiskaaba caddaynaya, murakama taagno. Marka noolaynta rasuulku uu noolaynayey wuxuu caqligu ina siinayaa inay suurtoodo inuu salaadihii uu tukanayay inuu qiyaam ka dheereeyey. Waxaa suurtowda inuu ducada uu Allo baryaayo inuu badiyey. Waxaa suurtowda in Qur'aanka uu akhriyayo uu siyaadiyey. Laakiin lama soo sheegin 10-kan dambe cadadun min arakcaat, annahu sallaa cadadan min arakcaat lam yakun yusaliiha min qabl. Haddii culimo badan baa meesha fadhiya, haddii ay taa dee lahayana dee waa inoo faa'iideyni, laakiin lama soo naqlinin 10-kan wixii ka horreeyey cadad ragcado oo aanu tukan jirno uu siyaadiyey. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam tahajudku isaga waajib buu ku ahaa, naafilatan laka ba Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan qiyaamka salaatu taraawiix waa qiyaamu leyl fii Ramadaan, laga soo bilaabo ilaa maalintii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, iyagoo muslimiintu qiyaamu leyl fii Ramadaan mid mid iyo laba laba iyagoo uu tukanaya, maalintii uu mideeyey, habeenkuu mideeyey, ilaa maanta salaada muslimiintu aanay ka tegin ee jamac ahayd waa salaatu taraawiix. Salaatu taraawiix salaada aanay weligood ka tegin salafu haadihi alumma ee ay A'immadu tukanayeen, ee salafku tukanaye, ee saxaabadu tukatay, ee taabiciintu tukadeen, ee taabicu taabiciintu ay tukadeen, wuxuu ahaa salaatu taraawiix. Wa kaanuu yusalluunaha bacda salaati alcishaa'i mubaasharatan. Salaadaana waxay tukanayeen sida innagu imika taraawiixda aynuu tukanno marka cishaa'iga laga baxo. Xadiiska Bukhaari ku yaalla, Cumar ibnu Khadaab ee markii taraawiixdu ay isku dubadhacday wuxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi." Bidco waxaa u wanaagsan tan, buu yidhi Cumar bin Khadaab. Waa meel culimmadu ay ka hadhadlaan oo bidco wanaagsani ma jirtaa mise ma jirto. Kolleyba anigu waxaan ku jiraa dadka qaba in bidco wanaagsan ay jirto. Kii aan qabin laakiin kuma qasbaayo. Kii laakiin aan qabin in bidco wanaagsan ay jirto kuma qasbayo, dee isna igu qasbi maayo. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, halkaan u socda waa halkaa, weliba haddii dib loo dhigi lahaa ayay ka sii wanaagsanaan lahayd bay Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, laakiin looma dhigin. Cishaayiga muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam? "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii," haddaanay ummadayda, ummatu Maxamed weeyi, allahuma ijcalnaa min ummatii, haddaanay ummadayda culays ku ahayn waxaan cishaa'iga dib u dhigi lahaa ilaa sulusi leyl, tobankoo kale tusaale ahaan, ilaa tobankan cishaa'iga dib u dhigi lahaa. Uma dhigaynin ee marka awal waqtiha, waqtulfadiilaha markay gaadho ee cishaa'igu gaadho ayuu rasuulku tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeen uu shaqo gaara yeeshay oo dib u dhigay waa la hayaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa qadiyadda. Ayuha alikhwa, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadaal buu kordhinayey, laakiin dadaalka uu kordhinayey tafsiil iyo tafsiir ku cad xadiiska ma jiro, laakiin daacaadka Ilaahay la kordhin karo waan garanaynaa. Caaishata radia allaahu canha rasuulka ayay weydiisay, dadku leylatulqadriga imkaba aad baynu u jecel lahay. Waxay tihi: "Haddii leylatulqadriga Alla ila kulmiyo maxaan idhaahdaa?" May odhan imisaan tukadaa, may odhan. Waxay tidhi: Maxaan Alla ku baryaa?" Xadiisku wuxuu ku tusayaa in ducadu ay ka mid tahay waxyaalaha habeenka lagu noolaynaayo. Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, facfu canii." In waxyaalaha habeenka lagu noolaynaayo inuu ka mid yahay. Ayuha alikhwa, tobanku alcashru alawaakhir waa 10 runti aada iyo aada u muhiima. Innaga markay taraawiix iyo tahajud, taariikhdaa hore tahajudka dadka dadaalo way iska tahajudi jireenoo salaad jamacahoo dadku ay wada tukadaanoo lasoo guuriyey kolleyba anugu maan arag, laakiin waxaan jecelahay inaan idhaahdo taariikhdaa hore maxaa jiri jiray, maxaase bannaan. Taana waxaan jecelahay in yar idhaahdo. Taariikhdaa hore waxaa jiri jiray in dadku salaatu taraawiix ay ahayd salaada muslimiintu ay jamaca ku tukadaani, taariikhda min asalafi saalix aan laga tegin. Waxaa laakiin bannaan saddex arrimoodba way kuu bannaan yihiin. Ramadaan inaad salaatu taraawiix, weliba ummaddu waxay tukanayeen salafu haadihi alumma, intan imka maanta aynu tukanata in ka badan 23 ragcadood, 20 salaatu taraawiixa iyo saddex witriya bay saddex madhab tukan jireen. Culamaa alxanafiya walxanaabila washaaficiyiin, maalikiyiintuna way ka sii badiyeenba, 23 ragcadood bay taraawiixda tukan jireen. Oo inagu 23 imka maxaynu u yaraynay? Waxaa laga yaabaa in yidhaahdaan dee rasuulku 11 kama badinin, uu ka badiyey. Caasho nafteeda inu 13 tukaday sheegaysa.
Ibnu Cabbaas baa sheegaya, rasuulkaa sheegaya in salaatu leyli masnaa masnaa tahay, oon waxbaba lagu xadidin wakti. Laakiin arrinta jiraysa 23-ka ragcad saddex madhab tukan jire. Innagu intii aynaan dalka ka qaxin 23-kaasunbaa la tukan jiraye, maxaynu u soo yaraynay? Miyaad aaminsan tahay culamaau saddexdii qarniyee hore, culamaau haadihi salaf, dadka maanta jooga inay diinta uga dadaal badan yihiin iyo inay sunnaha uga faham badan yihiin? Taa miyaad aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay, waxba ma tihi, waxba ma tihi, nothing, waxba ma tihi. Marka saddex baa ayaa inoo bannaan inaynu salaada taraawiixda intii amba 11 tuko ama 100 tuko. Waxaa la yidhahdaa salaatuleyl. Waxaa la soo guuriyey weliba haabita Imaam Axmed Ibnu Xanbal inuu habeenkii 300oo ragcadood tukan jiray. Waagii dambe markuu daciifo 150 ku soo celiyey. Ayuha alikhwa, iminka waxaa inoo bannaan saddex arrimood way kuu bannaan yihiin. Mid kasta waxaa kuu bannaan intaa talaatu taraawiix aad dhammaysato ilaa witrigeeda inaad qaybta dambe qur-aanka akhrido, alla barido, way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan inta salaada cisha ay tukato inaad salaadaadaba taraawiixda tahajud ka dhigto ood xagga dambe gebigaba u wada rurtaana way kuu bannaan tahay. Inaad qaybiso ood qaybtan horena bar tukato, qaybta dambena bar tukataana way bannaan tahay. Intaasoo dhamina waa jaa'iso, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Laakiin arrinta taariikh ahaan jiri jirtay waa taa aan idiin sheegay ee muslimiintu ay salaad taraawiixda dhammaysan jireen, qaybta dambena qofkii dadaalaya wixii alla wuxuu doono uu habeenka ku noolayn jiray. Laakiin maanta mid ayaan daraa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in salaata tahajud la soo camiro masaajidda, salaada subaxna dadkii habeenkii tahajudka camiray nusow nus ugu yaran la waayo. Subxaana Allah, ma hada aljahl, ma hada aljahl, wallahi waa jahli. Waxaa uga khayr badnayd intuu iska seexdo oonu tahajud inuu subaxa tukado. Maxaa yeelay Rabbi xadiis qudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ila mima aftaradtu calayh. Waxaan faral ka dhigay cibaadaadkaa aan faral idinkaga dhigay wax ka khayr badan oo aad igu caabudaysaan ood iigu dhowaanaysaan ma jirta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiix, xadiis qudsi. Ayuha alikhwa, dad fara badan fahamkii baa ka khaldamaya. Midda labaad, waxaan idinku bushaaraynayaa, war qof innaga inaga midahu laylatulqadriga ka qadayaa ma jira, bushaaraysta. Waxaa ka qadaya un qof aan habeenkii cibaado la imanin. Laylatalqadrigu ma habeenkii saddexdii afartu bilaabmaa? Halkee sheekadaa laga keenay? Salaamun hiya xataa war maqribka ka bilaabmaya. Saddexdan ragcadood ee maqribka iyo afartan cishaa'iga ayaa mid waliba biidni illaahi wuxuu inooga fadli badan 1000 bilood cishaa'igood buu inooga fadli badanayaa. Ee bushaaraysta oo fahamkeennu yaanu khaldami. Baaraka allahu fiikum, fahamkeennu yaanu khaldami. Salaamun hiya, habeenka oo dhan waa habeen nabadgelyo, habeen laysa salaamayo, malaa'igtu dadka salaamaysa, iyagu isa salaamayaan. Marka salaamun hiya xataa mafhuumulqaaya weeye. Wuxuu ka bilaabayaa maqribkee saddexda markuu sii baxayaba kama bilaamayo. Dad badan baa intay iska qayilaan bay odhanayaan salaaddii ma la bilaab. Waa run weeya, waa xaqiiqa weeya. Way dadaalayaan, wanaag bay doonayaan, laakiin ma oga salaad habeenkani laylatulqadrigan in maqribkii ka soo bilaabmay. War markaa qof muslinahoo cibaadaadka tukanayo laylatulqadri ka qadayaa ma jira, iyadana bushaaraysa, ajarkiisa khayrkiisa Allah ina siiya. Laylatulqadrigu ma saddexduu bilaabmaya, Sheekh Maxamed? Mayuu bilaabmaya? Salaamun hiya, hiya kullu leyla, kullu leyla laylatulqadri weeyi.
Marka waxaan runtii kaga baxayaa ayaamaha faadilka ah, waa ayaamo waaweyn hadday yihiin kuwa ku jira Dilxija iyo kuwa Ramadaan ku jira iyo maalmaha kale ee la fadilo. Waxa weeyaan yakhluqu Allahu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkaas Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allah ha dhaafo, dembigeenna iyo kawaalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naaraha laga xoreeya Allah inaga yeelo. Habeen kasta dadka qaar baa la xoreeyaaye, kuwa Ramadaan naarta laga xoreeya Allah inaga dhigo. Wa fii kulli leyla, habeen walba qaar baa la xoreeyaa, ee kuwa la xoreeya Allah subxana wa taala Allah inaga mid dhigo. Ilaahay subxana inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo. Sheekheennii waa kii xanuunsanaya, Sheekh Maxamed Aadan, isana Allah caafiyo. Inta kale meesha joogtana Allah caafiyo. Dadka ehlu khayrka iyo culimmada waaweynen hortayda soo fadhiyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda naafic Allah inooga yeelo. Sala Allahu baaraka calaa Muxamed.